Dowladda Ingiriiska oo war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa sheegtay in aysan taageeri doonin hanaan walba oo doorasho hal dhinac ah. Qoraalka ka soo baxay dowladda UK ayaa lagu sheegay in hogaamiyeyaasha Soomaalida looga baahan yahay in ay isku yimaadaan si loo dhammaystiro heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo in is-afgaradkii Baydhabo ku dhex maray guddiyada farsamo ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed 15-kii ilaa 16-kii bishii Febraayo 2021. UK waxa ay hoosta ka xariiqaysaa baahida degdega ah ee loo qabo in hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed ay isku yimaadaan oo ay ka gaaraan heshiis guud oo ku saabsan geedi socodka doorashooyinka, iyada oo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo soo jeedintii guddigii farsamo ee 16-kii bishii Febraayo 2021, ayuu yidhi wasiirka Afrika ee UK James. James ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Ingiriiska aysan taageero ka heli doonin hanaan walba oo hal dhinac ah ama isbarbar socda oo ku saabsan doorashooyinka. UK ma taageeri doonto ficilada horseedaya geedi socodka doorashooyinka qayb ahaan ama isbarbar socda ama si toos ah loogu kordhinayo wakhtiga hay'adaha dowladda. Hadalka UK ayaa intaasi la raaciyey in hogaamiyeyaasha Soomaalida looga baahan yahay in ay xal ka gaaraan ismariwaaga ku horgudban. Annagoo ka duulayna danaha dadka Soomaaliyeed iyo danaha wadajirka ah ee aan ka leenahay amniga, horumarka iyo koritaanka Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyeyaasha Soomaaliya in ay ka gudbaan ismariwaaga jira oo ay galaan wadahadallo wax ku ool ah oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan doorashooyin loo wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo. Hadalka UK ayaa ka mid noqonaya culeysyo ay maalmihii u dambeeyey wajahayeen madaxda Soomaalida oo uga imaanayay dowladaha taageera Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulqaadir Cali, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.